Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay Somaliland ka hirgelinayso mashruuc kor loogu qaadayo horumarinta iyo wax soo saarka beeraha Somaliland. Hay-adda horumarinta iyo kaalmooyinka ee dalka Turkiga oo magaceeda loo soo gaabiyo Tika ayaa sheegtay mashruucani uu ka qayb qaadanayo tayeynta beeraha iyo wax soo saarka iyo sida oo kale horumarinta xoolaha si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda. Warka Tika oo ay baahisay wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin ka socday hay-adda Tika oo dalka yimi ay 100 xubnood oo ka mid ah beeraleyda gobolka Gabiley ku wareejiyeen 40 kiilo oo isugu jira siidhka tamaandhada, basbaaska, bacrimiyaasha beeraha iyo weliba sunta lagula dagaalamo cayayaanka beeraha ku dhasha. Isuduwaha hay-adda kaalmooyinka Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Galib Yilmaz, ayaa sheegay in dowladiisu ay ballan qaaday in ay sii wadayso taageeridda dadka reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda, oo uu u rajeeyey in wax soo saarkooda uu noqdo mid waxtar leh. Hay-adda horumarinta kaalmooyinka dalka Turkiga ee Tika loo yaqaano waxay intaasi ku dartay in wejiga labaad ee mashruuca ay ku taageerayaan beeraleyda uu noqon doono mid ay si casri ah u tababari doonto beeraleyda, islamarkaana ay siin doonaan qalab casri ah oo loo adeegsado goynta iyo beerista dalagyada beeraha. Wayaasin Axmed Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.